Saddex marna waa nala ka dhacshay oo dawladdii way mahadsan tahay oo Farmaajo inta nala soo weeraray oo saan oo kaleeto isugu nimid oo yidhi: "War maxaa dhacay? Guryahaas masaakiinta xaa laga rabaa?" Waa ku soo moodno, waa xilligaanan ku nimid.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal. Xilli xiisad ay ka taagan tahay dhulka amaba xaafadda kalluunka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dadka degan loo qabtay muddo 14 maalmood ah in ay ka guuraan, islamarkaana dhulkaasi ay dowladda u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey eedeyn culus oo la xiriirtay in akawno gaar ah uu ku shubta lacagaha kasoo xarooda dhulka danta guud ee ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iibsatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeyntan loo jeediyey xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisada dhulka kalluumaysiga oo la faray dadkii deganaa inay ka guuraan, kuwaasi oo u badan dad danyar ah, islamarkaana dalbaday in la fiiriya xaaladooda ka hor inta aan amarka lagu rogin, kaasi oo ah in ay gebi ahaanba dhulkaasi isaga guuraan muddo 14 maalmood ah. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, islamarkaana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa madaxweynaha ku dhaliilay sida uu u wajahay arrimaha dhulka danta guud, isagoona tilmaamay in uu dhagaha ka furaystay fariimaha dadka danyarta ah ee degan xarunta kalluumaysiga ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dadkii deganaa ay cabashooyin usoo jeediyeen. Bal intaan u gudagalin eedeynta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, marka hore aanu eegna dadkii danyarta ahaa ee dhulkaasi deganaa iyo waxa ay ka yidhaahdeen markii dowladdu ay ku amartay in dhulkaasi 14 maalmood ay kaga guuraan.
Xaafadan dad iyo duunyaba calaayata xaal annaga waa ku weyne. Waxaa joogaan ilmo masaakiina oo gurigooda qarax ku dumay oo iyaga ku dhaawacmeen oo hooyooyinkood ku waayay, welina agoon ah degan xaafadda. Waxaa degan dad waayeelaa, waxaa degan dad curyaamiina, laakiin intaasba waa dad sharci u haysta oo ah dadkii canshuurta dowladda ay ka qaadaysay. Teeda kale waxaan la yaabanaa, mudane madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yaha ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladdu ay ku ogeed, ay dhaqaale uga qaadi jirto, canshuur laga qaadi jira waay oo laga jiri jira bil kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale maxaana loogu soo mari waaya sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayana shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo oo maxay sheeg ilmihii hooyada inay kala baxaan ay ka cabsanayaan. 3 maalin waxbarasho la'aan.
Madaxweyneyaal badan waa soo marnay, intaas dadaa dulmi nagu haayey mar walba. Saddex marna waa nala ka dhacshay oo dawladdii way mahadsan tahay oo Farmaajo inta nala soo weeraray oo saan oo kaleeto isugu nimid oo yidhi: "War maxaa dhacay? Guryahaas masaakiinta xaa laga rabaa?" Waa ku soo moodno, waa xilligaanan ku nimid. Waxaa baxshayna madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Naxariistii uu ku baxshow dadkan ku siiyey, waxaan isleenahay madaxweynahaanu kama naxariis yara. Waxaan isleenahay dadkan masaakiintaa ku tuman maayo. Waxaan isleenahay madaxweyne, waxa laguu sheegay waxaa ka mudan annaga 95% xaafaddan dad ma joogo, waa dad xun, been waaye. Dad fiican oo wanaagsan oo dawladda taageersan ayaa deggan oon hal xabbo oo dhiba ku haynin, haddana kiradooda dhiibta, macaamilkooda oggol. Haddii dad ganacsataahu jiraan oo ay dhaheen: "Madaxweyne, annagaa ku siinaynee dadkaa nooga qaad," wax allaale iyo waxa ay iyagu la baxeen oo kalaan la baxayna. Meel kasta aan u marno, wixii ay la baxaan oo kaleetaan la baxaynaa. Haddiiba la gadaayo oo dawladdu ay la wareegaysay, dad siinayso, annagaa kale. War ma ka xaq leennahay? Ma ka xaq leennahay?
Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee deganaa xaafadda kalluunka oo loo qabtay muddo 14 cisho ah in dhulkaasi ay kaga guuraan. Bayaanka ka soo baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku faafiyey Facebookiisa ayaa waxa uu dhignaa: waxaa horey dadka danyarta ah looga barakiciyey, qaarkoodna magac dowladeed loogu iibiyey xarumihii debdemiska, xerada gaadiidka dowladda hoose, xaruntii dhulbixinta, xaruntii wasaaradda howlaha guud, dhulka ciidanka asluubta, qabuuraha iskuul bolisiya iyo kuwo kale, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal soo saaray maanta, isagoona si adag ugu dhaliyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maareynta arrimaha dhulka guud. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhulkaasi lacagihii ay dowladda ku iibisay aan midna lagu shubin khasnada dowladda, ayna ku dhacday akownka madaxweynaha ee gaarka uu isagu u leeyahay, sida ku xusan bayaanka ka soo baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo qoraalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Lacagihii laga qaaday midkoodna laguma shubin khasnada dowladda, waxaana caddayn u ah in aysan miisaaniyadda baarlamaanka hortaalla dakhli iyo qorsheyn meelna kaga jirin. Akoon madaxweynaha gaar u ah ayaa lagu shubaa. Dowladd waxa ugu weyn ee ay u jirto waa in ay danyarta ilaalisa, laakiin taa cagsigeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya waxa ay ilaalisaa danta madaxweynaha, ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isagoo hadalkiisa sii wata, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: Maxaad ka filanaysaa dadka rayidka ah ee tabarta daran ee magaca dowladda lagu barakicinayo, iyada oo dhulka laga qaadanayo islamarkaana loo qeybinayo ganacsata lacag laga qaaday, siyaasiyiin taageero laga raba iyo dad ehel iyo asxaab ah oo lagu naasnuujiyo? Ma is leedahay dadkaasi ayaa dowladda jeclaanaya? Ku-tagrifalka awoodda dowladeed iyo kutumashada xuquuqda muwaadinka, gaar ahaan ka nugul, waa sababaha ugu waaweyn ee horseeday burburkii qaranka, dadkana nacsiyey dowladnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadka degan xaafadda Kalluunka ayaa lagu wargeliyey in ay ku guuraan muddo ku siman 14 maalmood. Kalluumaysiga ayaa waxaa la sheegay in uu ka kooban yahay ilaa iyo 200 oo boos oo dowladda Soomaaliya hadda ay sheegtay in dhulkaasi ay u baahan tahay. Dadka sida dhow ula socda arrintan ayaa waxa ay sheegeen in dhulka xaafadda Kalluunka lagu wareejiyey ganacsata, islamarkaana hadda dadkii deganaa laga barakicinayay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaala dakhliga iyo sidoo kale qorsheynta. Laguma soo darin qaar ka mid ah dhulalkii la iibiyey ee ay iibsatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadii 2da sane ahayd. Tani waa cabashada ugu badan ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed iyo tuhunka ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya. Wax ka badan 40kii sane ee lasoo dhaafay, shirkadda Forever Living waxa ay hormuud u ahayd shirkadaha dunida ee caanka ku ah dhinacyada caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddii aad u baahan tahay xornimo dhaqaale oo aad tahay hooyo guri joog ah, amaba haddii aad tahay qof shaqo doona islamarkaana u baahan in uu aas-aasto amaba samaysta shirkad amaba ganacsi isaga uu u gaar yahay, waxa aad ka faa'iidaysan kartaa bulshada caalamka ee ku midaysan shirkadda Forever Living. Fursaddan waxaa si gaara ugu faa'iidaysan kara Soomaalida ku nool Waqooyi America iyo sidoo kale Ingiriiska. Si aad faahfaahin dheeraada uga hesha, la xiriir manager Luul Samatar oo ah gabar Soomaaliya islamarkaana qayb ka ah shirkadda Forever Living. Waad mahadsantihiin.